Ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo.
Waxaan isweydiinayaa, marka faamligii uu ka soo jeeday Abwaan Kadiye ay ninkan hadalkiisa dhegaystaan, tole maxay dareemayaan?
Ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo.
Garaadada colaad ma u qaadayaan? Cadaawad ma gelaysaa? Yah, maanta waxaan isdul taagayaa 25-kii Ogos wixii ka dhacay ma-aagga Maraaga iyo sidoo kale dabkii ka kacay aagga Maraaga iyo sidoo kale xabaashii Abwaan Kadiye hadalladii ay ka dul yidhaahdeen garaadadu iyo sidoo kale waxyaabo kalo fara badan ood waxba ka ogeyn ayaa si bilaa qosol ah aan isu dul taagaya. Shaqsi kasta oo reer Somaliland ama ciidanka qaranka Somaliland uu ku weyn yahay, muuqaalkan hay share gareeyo, hay like gareeyo oo meel fog hay gaadhsiiyo. Ya dadka qaar baa waxay moodayaan in ciidanka qaranka Somaliland lagaga guulaystay awood, qaarna iyagoo og xaqiiqada ciidanka qaranka Somaliland ayay isdiidsiiyaan oo weliba ay dhaleeceeyaan. Aan su-aal yar ku weydiiyo, 25-kii Ogos sidee ayay u dhacday arrintii dhacday? Su-aasha kale aan ku weydiinaya, hadalka ninkan nala dhegeyso.
Ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo. Khaatumo inuu
Ninkan baraha bulshada sida weyn u qabsadee fanaanka aad u taqaanaan wuxuu yidhi sidii Jaamac Kadiye biliga aa ugu tuurateen si Khaatima a u dhisanto, ciidanka Somalilandna ay uga hayaamaan Gooja Caddiyo Maraaga, sidii oo kale ayaa doonaysaa inay biliga igu tuurataan. Weliba wuu kuusii sharaxayaa isagoo dadka fahansiinayaan biliga iyo waxyaabaha uga jeeda aan fahansanayn. Ila dhegeyso.
Waa cilmi aydan gaarin, Soomaalidu ma fahmi karto, in yar baa fahmi karta. Jaamac Kadiye markii la dilayey, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh, midba mar baa lagu tijaabiyaa.
Sidaa dhegaysanaysa, wuxuu yidhi biligan iyo waxyaabaha uu sheegayo had iyo jeer waa qayb sixirka ka mid ah xidigaha, iyadoo marka la doonayo meeshan in la fuliyo dadyowga qaar lagu fuliyo, maba mid qof lagu tijaabiyo. Hadalkan uu sheegayo waa xaqiiqo. Markii Jaamac Kadiye ka hor, in yar ka hor, waxa ay dileen oo ay ku tijaabiyeen nin sheekhaal ahaa oo Dhulbahantana ay abti u ahaayeen, iyadoo ninka saaxirkaa ee arrimahan ka caawinayey uu yidhi haddii nin idinka inaga mid ah oo idinaan isku hayb ahayn oo inantiinu ay dhashay aad dishaan, waxaa ku guulaysanaysaan inaad ciidankaas Somaliland aad ka saartaan Maraaga iyo Gooja Cadde. Arrinkaas way ku guuldaraysteen, laakiinse kamay rajo dhigin. Dhan kale haddaan u dhigo, anigoo hadalka ninkan si akiidinaya, iyaga afkooda kaaga sheegaya, waxay ku leeyihiin dagaalkan Gooja Cadde iyo Maraaga waa dagaalkii Jaamac Kadiye.
Dagaalkan shalay dhacay magac buu leeyahay, waxaa la dhahaa dagaalkii Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye 7 cishuu sii mootanaa.
Su-aashu waxay tahay, Jaamac Kadiye iyo dagaalkan maxaa isu keenay? Maxaa si ay ugu magac dareen? Ya dhan kale haddaan kugu dhigo, waan ku soo noqonaya taase. Iyagu waxay yidhaahdeen Jaamac Kadiye isagoo gaari saaran ayaa madfac lagu soo turo ku dhacay. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaari madfac ku dhacay sideeba u ekaadaa? Wuu gubtaa soo maaha? Wuu ololaa soo maaha? Haddaba gaarigii Jaamac Kadiye uu saarnaa ee uu ku dhintay ee lagu soo weeraray waa halka kaaga muuqanaya.
Waa abwaankii hadda ku
Sida halka kaaga muuqanaysa, gaadhiga madfac ku dhacay muu guban, madfacna kuma dhicin. Nabab madfacu damcineeda waa ta madfacu dhagaxyada la turay maahe, wuu ololiyaa ladaba. Hareeraha gaariga waxa kaga tala rasaas, qof dhinaciisa soo taagay uu dhowdaa kaga saaray ninkaas. Allah u naxariistay. Taa micneheedu waxay tahay in garaadadu ay dileen ninkaas oo iyaguna qaybta sixirka iyo saaxiradda filimkaa sixirka lagu matelayey inay qayb libaaxle ay ka qaateen. Waxaa caddayn kugu filan isla xabaashii Abwaan Kadiye waxa tee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu yidhi?
Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Sida halkaa kaaga muuqanaysa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muruga wejigiisa kama muuqanaysa, farxad baa ka dheehanaysa. Waxaanu ballan qaadayaa buuggii Abwaan Jaamac Kadiye in lagu furi doono hee Gooja Cadiya Maraaga yah, iyadoo kalsooni badan ay naftiisa ay ka muuqato. Wuxuu aaminsan yahaa saaxiibnimadan iyo biligan ay tuureen buu aaminsanaa. Sidoo kalena afhayeenka huwanta ama argagixisada Caaqil hee muxuu yidhi?
Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa.
Isagoo kalsooni badan ay ka muuqanaysa ayuu wuxuu lahaa gacan kulul baa bilaabmaysa. Sidii ballanqaad loo sameeyey waxa uu og yahay buu xabaashaa ka dul hadlayay. Haddaan dhan kale u dhigo, 23-kii August ciidanka Somaliland waxay gudaha u galeen intay eryadeen huwanta oo Maraaga ka soo eryadeen Laascaanood gudaheeda. Isla 25-kii Augustna wixii dhacay ayaad ogsoonayd. Weliba arrinta biliga ama sixirkan ciidanka qaranka Somaliland lagala dul dhacay ma ahayn Jaamac Keliye keliye, laba sixir oo isbarkan buu ahaa. Mid waxaa loo rogay ee biliga lagu sheegayo ee Jaamac Keliye xaabada looga dhigayey ama shidaalka looga dhigayey. Hadda midda labaadna ay ahayd habeenkii 24-kii August dab aan cirka qabanayn oo sidaa u dhereeran ayaa ciidanka ayaa Maraaga laga shiday, sida halka kaaga muuqanaysa. Dabkaasna inta sidaa loo shiday ololka cirka muu baxayn, saasaa loo shiday, dhanka oog baa la qabadsiiyey, oog oo ay tahay micnaheedu sixir la doonaya ciidanka Somaliland markay bilaabato ay dhankaa u yaacaan oo qaarna asqoobaan. May garat? Taasoo ku tusaysa meeshaas wax weyn in lasoo mareegay markaad ninkan hadalkiisa aad dhegaysato.
Ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo.
Sidoo kalena aad dhegaysato hadalkii ninkan uu lahaa.
Dagaalkan shalay dhacay magac buu leeyahay, waxaa la dhahaa dagaalkii Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye 7.
Weliba markaad eegto shan iyo tusaale yar haddaan ku siiyo, 23-kii August ciidanka qaranka Somaliland ee Maraaga jooga waxaa soo weeraray ciidanka huwantaa Laascaanood ku sugan. Markii ay soo weerareen, intay ciidanka qaranka Somaliland ee Maraaga soo eryadeen bay Laascaanood gudaheeda kaga soo dabagaleen. Siday dooneen intay ka yeeleen oo ku niikiyeen baa laga dib uga soo noqda oo dowladda amartay laga noqdo. Ciidanka Maraagu ama ciidankii meeshaa joogay ciidankii awoodda le bay ahayd. Waa 23-kii August. Bal isweydii su-aal, 25-kii August sideeda 2 saacadood gudahooda hawshaas ay u dhici karaysa? Yah, halkaa waxaa kaaga cad in dadkan argagixisada meesha ama garaada ha ahaadaan ama huwan ha ahaadaane inaanay dad islaam ahayn oo siday doona ka yeelayaan. Maanta hadday doonaan adiga ay kaa faashanayaan oo bilig kaa dhiganayaan oo siday doonaan kaa yeelanayaan. Mid kalena aan kugu daro, 25-kii August ciidankii qaranka Somaliland in wax weyni ku dhaceen dagaal iyo waxaa lagagama adkaane oo maskaxdooda la khalkhaliyey. Waxaad ku garanaysaa bar waxay u yaaceen dhanka Garoowe, bar way jahaan dhinac waqooyi, koonfur iyo galbeed iskii khaldantay. Ya war may garatay? Mid iyagaabaa kuu sheegaya oo kule meesha dagaal kama dhicin, mucjisaa ka dhacday.
Yani waa guulaha noocaas oo kale ay waa mucjisa la odhan karayaa, lama odhan karo waa dagaal, lama dhihi karayo. Ilaahay baa
Hubkii ay ku dagaalamayeen dagaalkii ku dagaalamay wuxuu ahaa sixir buu ahaa. Anaankaana sixirkii baa la wadaa. Ciidankii qaranka Somaliland ee Gooja Caddi iyo Maraaga teelo looma dhigan, maca shacabka Somaliland ha noqotee. Halka innagu aan iska haysanay ee Wadani, Kulmiye, UCID, madaxweynaha dhaliil, mucaaradka dhaliil isu haysanay, cadowgoonuna waxay u hub urursanayeen markay wax kale ku dagaalamay ay garan waayeen inay nimadeenu yaraa sixirxaan, waalaan, maryaha ka dhigtaan. Mid kalena waa kugu daraynaya, Faysal Cabdi Bootaan, halyeygii qaranka Somaliland ee dhowaan insha Allah taalo loo dhisi doono, lagama qaban isagoo cararaya, lama qaban, lagama qaban oog, lagama qaban Guumays, lagama qaban Maraagaa laga qabta. Wasdi midna waa kuu sheegaya yah ba Faysal Bootaan isagoo og Gooja Cadde laga guuray buu soo ayuu tallaabo soo dhaqaaqi waayey, tallaabo soo qaadi waayey. Iska daa inuu isdhiibo, inuu carro iska daayey, waan ku dhimanayaa buu isagoo dhaawacaana la qabtay. Ya sidoo kalena haddaan dib inii xasuusiyo, mid ka mid ah ardayda Somaliland oo aabeed ka warramaysay waxay tidhi aabbahay wuu soo wacay, wuxuu yidhi Maraaga waa nala isweer baa nala ka hayaa, ismana dhiibaya buu yidhi, waan dhimanayaa ee carruurta adigaa kugu ogahay, aabba isdhiib, isma dhibaya aabba buu yidhi. Mid kalena aan kugu daro, isla ciidanka nimanka cadowga aan isdilayno ayaa afkooda waxay kaaga qirayaan hadda iyadoo ciidankeeni la sirxay, maskaxdooda lagu ciyaaray, Awoodna lagama adkaane, oo weliba ciidamadeena ay kala guurana, qaybtii Gooja Cad ay guurtay, maraagii ciidankeena maraaga suweelka laga hayay nafta isugu keenay, iyagaa ku qiraya.
Hadduu dagaalamay ama gees yahay lama dafiro, waa ceeb. Nimankaa maraagu xabadahay ridayeen aroortii hore intaan qoraxdu soo bixin, wallahi inaan islahayn xabad bini aadan ridoobaa intaa faraleeg inaan islahayn.
Aniga waxaan leeyahay taas way nagu dhacdee, ha laga feejignaado. Yah, rag bay taariikh u noqotay inay abwaanadoodu dilaan oo weliba dab shidaan oo sixir adeegsadaan oo nuucdaa giraan. Ya, laakiinse waa loo nuuc doon. Ya, waxaan leeyahay horta dadyowga ka soo goosanaya ciidanka huwanta ah ee la Somaliland baan ku soo noqonnay, ha laga fiirsado. Ciidanka Qaranka Somaliland ayaan lagu darin, yaan lagu darin. Askari kastoo huwanta iska soo dhiiba ha lagu tuuro jiidda kale, loo yacado dhanka xuduudda kale ha la geeyo. Yuu muxuu samayn karaa? Huu sii wariyaa. Taas ayaan ku talinayaa.